Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maantay dhagax dhigay dhismaha waddo dhererkeedu yahay 1500 oo mitir oo dhex marta magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha magaalada. Dhismaha wadadani oo ay fulinayso dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ay maalgelinayso dowladda Norway ayaa inta la dhisayo waxaa ka shaqeynaya 500 oo shaqaale ah oo dadka deegaanka ah, taasoo shaqo abuur noqonaysa. Wasiirka howlaha guud ee guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay ahmiyadda mashruucan lagu dhisayo wadadan muhiimka ee dhex marta magaalada Baydhabo.
Maanta waxaa lasoo dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ay soo dhagax dhigeen, iyadoo dhowr wasiiro federaal iyo heer maamul goboleedba ay la socdaan, waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo degmada Baydhabo ku taal ayaa lasoo dhagax dhigay. Waddadaas waxaa ka faa'iidi doona shaqadeeda dad 500 ka badan oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ka faa'iidi doona. Markii ugu horreysayna ma aha runtii la sameeyo shaqo noocaasa la qabta ma aha, wayna soconaysaa. Waxaa kaloo xigi doona mashaariic iyagana noocaas oo maaragtay waddooyinka dhagxaanta la dhigaya. Waxaa kaloo jiri doona meel weyn ayaa la furi doonaa oo lagu tababaro injineerada ka shaqeynaya dhagax dhigaas, dhagxaantaas noocaasa. Marka taas waxay ka mid tahay horumarka dalka uu gaarayo, waxay ka mid tahay dib u dhiska waddanka uu ku tallaabsanayo ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay in meel keliya aysan dhismayn oo Soomaaliya iyadoo dhan aysan soo gaarayso oo degmo walba iyo maamul goboleed walba uu soo dhismayo. Waxay qayb ka noqonaysaa dowladnimada iyo maaragtay Soomaaliyada cusub ee maaragtay madaxda qaranka isku dayayaan.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhinaca kale xariga ka jaray ceelbiyood ay dhistay hay-adda Save the Children oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee Baydhabo laga hirgeliyey, taasi oo si lacag la-aan ah ay biyaha uga cabayaan 4000 oo qoys oo ku nool xarunta ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.